Xarunta Cilmi Baarista iyo Daraasaadka Maqaasid ayaa Muqdisho ku qabatay shir cilmiyeedkii labaad ka oo ciwaankiisu ahaa Tacliinta Culuumta Islaamka ee Soomaaliya, Ujeedooyinka Manaahijta iyo Caqabadaha ku Gadaaman. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, culamaa udiin, bahda waxbarashada, qaar ka mid a waddamada Islaamka sida Ciraaq, Algeria, Nigeria iyo Jabuuti, iyo ku dhowaad 200 oo qof oo isugu jira cilmi baarayaal iyo aqoon-yahano ku xeel dheer culumta sharciga. Ustaad Maxamed Cumar oo ah la taliyaha xarunta cilmi baarista daraasaadka Maqaasid ayaa ka hadlay muhiimadda kulankan weyn, ujeedada ay u qabteen.
Walaalayaal, markaska Maqaasid waa markas u taagan in uu dhiso maskaxda ummadda Soomaaliyeed, inuu qeyb ka qaato, weliba uu ka qaato qeyb muhiima oo ku saabsan qeybta tiirka islaamnimada, isla markaasna noloshan casriga ee aynu nool nahay iyo mushkilooyinka ummaddeena haysta sidii islaamka loola falgelin lahaa. Sidaad ogtihiin, waxaan nahay bulsho muslima quruun aada u fara badan. Xilligii bilowgii diinta islaamka ay ku soo horreysay Geeska Afrika, innaga oo ummad muslima, diinta islaamka ee qiimaha badan ee quruxda badan ee ilaalinaysa qofka bini aadamka ah, yacni dhinac kasta ka ilaalinaysa, dhinaca diinta, nafta, maalka, caqliga, cirdiga iyo qoyska.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirka waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalk Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabdulqaadir, wasiirka awqaafta arrimaha diinta, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur.
Runtii waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo kulankan qiimaha badan ee cilmiga ah ee sharafta leh ee waxaa aada iyo aada u wanaagsan looga hadlayo. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Markaz Almaqaasid oo sameeyey geesinimo aada u ballaaran xilli ay duruufuhu adag yihiin, waxyaabaha la danaynayo ay aada u tiro badan yihiin, laakiin ay ugu sii yar yihiin waxa la xiriira barashada culumta diiniga ay ugu sii yar tahay, inay u istaagaan oo ay dadkeedii isla doonaan, aanan ahayn projectyaal oo meelaha proposalla inta loo qorto oo maxaan ku idhaahdaa wax looga raadsada aanan ahayn, ee weliba intay ka gudbaan xuduudaheenna haddana u gudbaan dadkii kale ee walaalaheen ahaa ee ama duruufaheenoo kale soo maray ama dhaqanka iyo aqoonta nagala mid ah, si tajribooyinkooda aan uga faa'iidaysano.
Gooni ahaan waxaan u mahad celinayaa Markasulmaqaasid iyo mas-uulkiisa doctoorka oo hawshan oo kale runtii ay ahayd in anaguba ka wasaarad ahaan aan abaabulno ay ahayd, runtii hawl ay ahayd annaga inaan uga hormarno ayuu nooga hormaray. Waxay ahayd inaan anagu martigelinay, waana martigeliyey, waan u mahad celinaynaa, jazaahu Allahu khayr.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa u mahad celiyey xarunta Maqaasid iyo kaalinta weyn oo ay ka ciyaareen abaabulka shirkani.
Sharaf ayay noo tahay maanta inaan kasoo qeyb galno Markas Almaqaasid oo ah mu'tamarkii labaad oo lagu daraaseynayo culumta sharciga fi Soomaal. Runtii waa waxyaabaha aysan dad bulshada inta badan aysan dareemi karin, laakiin baahida aan u qabno aan la soo koobi karin inta ay la eg tahay, weliba xilliga hadda aan ku jirno. Marka inaan wax aqrino oo aan wax qorno oo aan shareecadayna islaamka aan daraasayno oo aan dhalaalino maskaxda ee wixii ka soo baxo ay ka faa'iidaystaan ummadda bulshada Soomaaliyeed, waa fursad runtii aan leenahay markasku waa mudan yahay in looga mahad celiyo.
Doctor Maxamed Xaaji oo ah guddoomiyaha xarunta cilmi baariska iyo daraasaadka Maqaasid ayaa isagana halkaas kelmad qiirad leh ka jeediyey.
Markaskan Wuxuu ka yahay mid shan xarun cilmi baaris oo noociisa ah oo adduunka ka jirta ayuu shan ka yahay. Waa midka ugu tun weyn ma dhahayno, waa midka ugu horreeyeyna ma dhahayno, laakiin waxaan leenahay wuxuu ku jiraa silkigaas. Almachad Alcaalami lilfikr Alislaami fi Virginia oo siddeetamaadkii la aasaasay oo dhaxal badan ka tegey, Markas Daraasaad Maqaasid Shariica fi London lagu aasaasay 2005-tii oo aada dhaxal weyn leh, oo meesha uu Doctor Raysuni uu yidhi "Shamsulmaqaasid tushriq min London" markii lagu qabanayay uu yidhi ahayd, iyo Markaz Almaqaasid lidaraasaat walbuxuuth oo Ribaat ku yaalla oo Doctor Raysuni uu madax ka yahay, iyo markaz la yidhaahdo Almarkaz Alcilmi lilnadar almaqaasidi fi alqadaaya almucaasira oo isna Ribaat ku yaalla, oo intaba aan xiriir leenahay. Waa midka shanaad ayaan leenahay. Marka isma yaraysanayno, waxun baan rabnaa inaan adduunka aan la wadaagno. Tabartanadu meel kasta ha noqoto, laakiin waan soo caafimaadaynaa, waxna waan qabsan karnaa. Inaan wax qabsan karnana waxaa markhaati u ah waxa hortiina yaalla. Ilaa shan kitaab baanu soo saarnay. Forex buu mid ku saabsan yahay oo qadaayaadka aada dhibka noogu haya, tanaaqudaadka thunaa'iyaat almutanaaqida, lamaanayaasha isdiidan ee bulshadan dhibka ku haya, waa mid ka mid ah. Waxaan soo saarnay kaalinta suugaanta Soomaaliyeed ay ku leedahay kaydinta afka iyo badqabka diinta, ama badqabka afka iyo kaydinta diinta ay ku leedahay, dowr ladab alsoomaali fi xifdi allugati waddiin, ru'ya maqaasidiya, waan soo saarnay. Waxaan soo saarnay kitaab almu'tamar alcilmi alawal, muctamarkii hore waraaqihiisii kitaab ah ayaa la idin keeni doonaa taqriiban, weli hadda idima soo gaarin, maantuu iman doonaa, waa la idin wada qaybin doonaa dhammaan. Mustakhlasaadkii buxuusta mu'tamarkan laga soo qadimay oo ilaa 30 waraaqood ah, dhammaantood kitaabka ay ku yaalaan waad haysataan, hortiinuu yaallaa, waad ka dhargi doontaan. Waxaa intaa dheer warbixin taqriir daafi ah oo intii markaska uu jiray oo dhan wixii uu qabtay ay ku yaalaan, intooda badan kuma wada dhamme ay ku yaalaan baa hortiina yaalla. Marka markaska asagaa idinla hadli doona, ma raba hadda inaan war badan aan horay ka sheego.
Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdilbaari oo ah guddoomiyaha Midowda Culamaa Udiinka Soomaaliyeed ayaa carabka ku adkeeyey ahamiyadda ay tacliinta shareecada leedahay.
يسعدنا ويشرفنا بأن يفتتح في هذا اليوم المبارك بمثل هذا المركز الذي يهتم بالتعليم الشرعي في جمهورية الصومال. والتعليم الشرعي لها أهميتها ولها مقاصدها ودورها في العالم الإسلامي كله، ولكن خصوصا في بلادنا الصومال وبعض بلدان المسلمين مثل أريتريا وقد يكون في السودان. اشتهرت بحلقات التعليم الشرعي الإسلامي، الفقه الإسلامي اشتهر في هذا البلد سابقا ولا زال إلى الآن يستمر، يعطي نتائج طيبة مباركة تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها. فأكثر العلماء البارزين في هذا البلد المبارك.
Doctor Cali Haaruun Cabdi oo u dhashay dalkaasi Algeria iyo Doctor Ismaaciil Cabdi oo u dhashay dalkaasi Ciraaq ayaa iyagana fikirkooda cabiray.
أيها الجمع الكريم، أقف هذا الموقف نيابة عن إخوتي الذين شاركوا في هذا اللقاء العلمي الكبير والمهم، والذي قام بتنظيمه مركز المقاصد والبحوث والدراسات في هذا البلد الإسلامي الكبير. فنيابة عن الإخوة الذين قدموا من العراق والجزائر ونيجيريا وجيبوتي وغير هذه الدول ممن حاولوا المجيء إلى هذا المكان المبارك ولم يوفقوا، نشكركم جميعا على حسن الاستقبال وكرم الضيافة. هذا الترحاب الأخوي الذي عشناه في هذه الساعات المباركة يبين لنا تلك الأصالة الإسلامية التي تأصلت في هذا البلد المبارك.
ثم أحيي هذا البلد المعطاء الذي بدأ يتعافى من الداء الذي أصابه، ولا يمكن لبلد أن ينهض علميا واقتصاديا وصناعيا إلا بتضافر الجهود، فيعرف كل فرد في البلد ما له وما عليه، فعند ذلك يقدم مشروعه ليكون لبنة من لبنات الإصلاح في المشروع الكبير.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud.
32da sano oo dowladdii burburkeedii uu dhacay iyo kacaankii shuuciyadda iyo maxaanku rahaa dhibaatadu ay dalka ay timiday iyo kasoo bilaabo maalintii aan dowlad noqon, intaanan dowlad ahayn, haddee shacbi ummad Ilaahay oo haddaati sida meeshaan looga dhawaajiyey, muxuu ahaay, diinta barata, Qur-aanka barata, koronto aan haysanin, nal aan haysanin, faynus xataa aan haysanin, oo dab inta shita habeenkii, maalintii ilmuhu inta xoolaha la raaciyo, markay habeenkii xoolaha soo hooyaan ay xerada kusoo ogaadaan, inay inta soo baxaan ay dugsiga yimaadaan, dab inta la shido, dabkaas iftiinkiisa lagu barto Qur-aanka oo maxaan ku rahaa looxa lagu qorto ayaa laga soo bilaabay. Waa soo socotay. Yacni hadda ka hor waa sheegay, culimadeenna meelaha lagu liito waxaa ka mid ahayd dad 100% muslimiin ah, sunniyiin ah, shaaficiyiin ah, yacni wax walba oo dee islaamkii la taxalluqo ka midaysan annagoo ah, haddana culimadeena waxaan anigu dhahaa inaan iswaafajinno habnololeedkeennii taqliidiga ahay iyo habnololeedkeenna diiniga ah ayaa meelo badan gaabis naga soo galay.
Waa shirkii labaad oo ay xarunta cilmi baarista daraasaadka Maqaasid ku qabatay magaalada Muqdisho. Shirka sanadkan ayaa ahaa mid ka duwan shirkii hore, maadaama lagu soo bandhigay cilmi baarisho kala duwan oo ay soo bandhigeen khubaro waaweyn iyo madax sare, islamarkaana uu shirka sanadkani ahaa mid heer caalami ah.